Maalintii dhawada xilka dhisanay qoladii reer Ceergaaban ka yimi oo ahaa dad aanu isu wanaagsanoo aad isugu jecelahay, kelmadaan iyagaba ku odhan jirayba dhibsadeen oo ay yidhahdeen kelmadda inaad dee dadka dhexdiisa naga tiraahdo may ahayn. Waxaan marka hore leeyahay raalli ka ahaada haddii ay si qalada u fahamteen. Usha waxaa loogu dhuftay baa yidhi faraska inuu ka badiyo. Waxay aniga iga hayduun waar inaad soo gaadhaan in aa dagaalkiina u bedeshaan cumaamadda islaanta ku tuuraysaan ba iga ahayd, ese laakiin ma iga ahayn mid ceebayn kale iyo colaad ay iga kasbatay Sanaag. Sanaag waxaan leeyahay dii markaan joogay intii aan idin lahayn baan idin leeyahay waa gobolka Somaliland ugu ballaaran, waa gobolka ugu khayraadka badan, waa gobol nimco leh, se laakiin howlo yaryaroo colaadiya aad mooddo inay ragaadiyeen. Intaasu maanu lahayn war xabadda waxa ka dhigataan aa islaanta ku dhufanaysaan cumaamad ku dhufataan, mushkilad kalo weynoo amba colaad aanu hayay Sanaag amba nacayb igama ahayn. Waa dad ahaan dadkaan ugu jeclahay si wanaagsanna intii aan joogay anaga aad bay ilo soo shaqeeyeen. Kartidiinna iyo wanaaggiinu isqarin maayo. Intaasna aniga canaan bay ahayd haddii si kale loo fahmay oo walaba laga yaabo daynama yaroo dabadda iska joogan adduunyada waxba ka ogeynay miidiya si kale u dhigaan, waxba kama jiraan baan leeyay. Reer Sanaag waa reer Sanaag, waana gobolkaygii. Insha Allahna maalintii ugu dambeysay xilka tirayeyna insha Allahna waan idinku soo noqonaya baan kolley anoo barasaaba idinku soo noqonaya, waxaaba laga yaabaa anoo wasiire inaan idinku soo noqdo. Marka khayr badan baan ka rajaynaya iyagana raalli ka ahaadan le intaa hadda si kale u qaateen. Saaka hawsheedu waxay ka bilaabantay kulan aanu yeelannay isuduwayaasha gobolka ee wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda, isulana meel dhignay sidii annagoo isku duuban gobolka Awdal aan ugu shaqayn lahayn. Xidhiirka gudahooda wasaaradaha iyo hay-adaha dowladduna wuu u noqon lahaa mid midaysan ee aanu dee hay-ad waliba individual aana iskala keli keli aanu noqon, waayo gobolka waxaanu wax ku tari karaynaa waa isku duubni ee wada shaqayn. Waxaanu kulankaygii labaad yeelanay maanta guddiga nabadgelyada ee gobolka. Howlo badanoo xasaasiya iska yaallaa iyana meel waxaanu isla dhignay in si midaysan cagaha loogu dhigo nabadgelyada gobolka.